Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa xarunta Golaha Wakiilada ee magaalada Hargeysa kulan kula qaatay wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi. Kulankaasi oo wasiirka laga xog waraystay howlaha shaqo ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu qaranka u qaabilsan tahay, waxaana wasiirku xildhibaanada uga warramay howlaha shaqo ee wasaaradda iyo waxyaabihii u qabsamay sanadkii dhammaaday ee 2019 iyo sidoo kale qorshayaasha Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee sanadkan. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey waxyaabihii kulankaasi lagaga wada hadlay Xildhibaan Bashiir Tukaale oo ka mid ah guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo wasiirka Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi.
Waxa aanu guddi joogta ahaan u yeedhnay wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, taasi oo ah ka mid ah qayb shaqadayada, maadaama golaha wakiiladu uu fasax yahay, guddida joogtaduna ay tahay wakiilka golaha wakiilada muddada uu fasaxu ku maqan yahay, fasaxa ku maqan yahay. Marka wasiirka waxaanu ka wareysanay sida caadiga ah, dee mas-uul kasta oo guddida u yeedho waxaa laga wareystaa shaqadiisa iyo dee howlaha uu qaabilsan yahay qaranka halka ay u marayaan. Marka waxaanu ka wareysanay arrinta isgaadhsiinta iyo halka ay hawsha u marayso.
Waxaa maanta aan la kulannay aniga iyo koox ka socota Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, guddida joogtada iyo anshaxa golaha wakiilada, oo naga dhageystay warbixin ku saabsan waxqabadka wasaaradda, xaaladda wasaaradda iyo qorshayaasha wasaaradda. Markaa guddida waxaan siinay wixii noo qabsoomay labadii sano iyo labadii bilood iyo barhkii aan joognay wasaaradda, oo aanu uga warranay dhinaca isgaarsiinta, dhinaca technology-ga iyo dhinaca fidinta adeega boosaha. Run ahaantii guddiduna si fiican bay noola fahmeen warbixinada aan u sugnay. Sidoo kale waxaan la wadaagnay qorshayaasha ay wasaaraddu leedahay ay doonayso inay ku horumariso technology-ga isgaarsiinta dalka, oo aan rabno inaan dhaqaalaha Somaliland ka dhigno dhaqaalo ku tiirsan technology, waxa la yidhaha digital economy, ama si guudba waxaa la yidhaha digital transformation, oo nolosha oo dhan ay ku xidhan tahay technology. Marka guddiga waan isfahanay, waana hayaan warbixinadayadii. Waxaan aada uga rajayn weynahay, annagoo ugu mahad celinayna inay noo yeedheen, naga dhegaysteen, ogaadeen xaaladda wasaaradda, iyagoo matelaya golaha wakiilada oo ku fadhiya codkii shacabka, in wax badan ay nala qaban doonaan. Wasaaraddu wasaarad aad iyo aada u muhiima oo wasaarad door weyn haysa. Marka qodobadii o dhan isla qaadanay, aad iyo aadna waad mahadsantihi. Horena aan uga hadalnay kolley program gaar aan ka qabanay taawarada. Waxaan u sameynay hagii habraac lagu maamulo taawar cusub oo kastoo iminka ay sameynayaan shirkaduhu, waxay raacayeen habraaca kuwii horena aan usoo soconay. Marka anagoo eegeynaa maaragtay in adeegii bulshada dadka la gaadhsiiyo, isla markaana la yareeyo khataraha ka iman kara, hagahaasaan u sameynay, kaasaan ay shirkadu ku khasban yihiin.